Atacaawalu cala albiri waataqwa. Hooye Saynab Maxamed Cumar waa hooyo ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamar ahaantaana haysata wiil 5 jir ah oo lagu magacaabo Tayasir Maxamed Cumar, oo uu soo food saaray xanuunka baaralaysku amaba xanuunka dhulka loo jiifo muddooyinkii u dambeeyey. Hooyadan ayaa waxay sheegtay in wiilkeeda markii ay u geysay dhakhaatiirta dalka gudihiisu ay u sheegeen in xanuunka wiilkani aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, isla mar ahaantaana uu u baahan yahay dhakhtar dibadeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inanka yar baa iga xanuunsanaya, waa baarlays, xanuun soo abbaaray buu ku noqday baarlayska. Dalka waan geeyey dhakhaatiirta joogta, waxba kama qaban karaba inaan dalbad. Wuxuu u baahan yahay dabadaha in la geeyo, waxba uma hayo. Waxaan jecelahay walaalahayga muslimiinta aan ka codsanayaa meeshay doonaanba ha joogaana inay soo caawiyaan si aan dhakhtar u geyn lahaa dabadeed. Walaalahayga muslimiinta intaasaan ka codsanayaa.
Haddaba hooyo Saynab Maxamed Cumar iyo weliba qoyska wiilkani dhalay waxay sheegeen inaanay tahli karayn lacag ay ku geeyaan Tayasir dhakhtar dibadeed, waxaanay ka codsanayaan muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay joogaan in wiilkaas yar ciddii caawin karaysa ay soo caawiso, isla mar ahaantaana cid waloo ka qayb qaadan karaysa sidii wiilkaasi loo badbaadin lahaa, isla mar ahaantaana dhakhtar dibadeed loo geyn lahaa, ay wax ku soo taraan wiilkan yar ee lagu magacaabo Tayasir Maxamed Cumar.